Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta waa salaamaya markasta daafaca caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhammaan akhyaarta channel ku xiran, inta subscribe ka saartay, intaa saarin, inta saari doonta, inta cusub nagu soo biirtay, dhammaantiin waxaan leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaba reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan inta magaca Soomaali ku abtirsata ee caqliga la saliimkana waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta waa salaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin reer Somaliland. Waxaan leeyahay maalintu hadday dinta subax subax wanaagsan, hadday galab dinta waa galab wanaagsan, haddii habeenta waa habeen wanaagsan wacan. Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa dalladda Hudhud ee beelweynta Ciise Muuse, qurba jooga reer Belgium iyo reer Netherland ay ku midoobeen. Waan salaamayaa shicweynaha reer Hudhud, waan salaamayaa meel kastay ku sugan yihiin Netherland iyo Belgium. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna bacda salaan, intaa kadib waxaan islu taaganaa qodobkeena maanta oo ah Hargeysa Club. Ninkii garanayaa wuu garanayaa. Hargeysa Club waa meel ku suntan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waa meel caan ah, waa meel dhammaan shicibka reer Hargeysa yar iyo weynba ay garanayaan oo ku suntan yihiin. Waa meel aan cidi lahayn, qarankuu leeyahay, hanti qaran, hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka mid tahay oona cidina cid ka lahayn. Intay noo hadhay weeyaanba waaba Hargeysa Club iyo madxaf kale inoo furay ee khayriyadda, waaba inta nagu hadhay marka imika soo far la eego. Intaana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya shicibka reer Somaliland dhammaantood ay ilaashan doonaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkiisu dhammaanayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xirdiid, oo runtii xadhigga ka jaray, waxaan isla daawanaysa. Bal waxaan isla daawanaynaa sawirkii uu ahaan jiray Hargeysa Club iyo sawirka iyo quruxda maanta loo qaabeeyey. Baan isla daawano dhammaanteen. Daawasho wacan.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Maasha Allah, great.
Gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeenu uu gaadhay gulama hadi weeyaano Somaliland waa Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland.
Wow. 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 Thank you, Mr. President. We're gonna miss you.
Waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka
Masha Allah.
kayigeenu uu
Masha Allah. Masha Allah.
hadi weeyaano Somaliland waa guul.
Wonderful. Viva Somaliland.
Somaliland waa guul.
Wow.
Guul guul, waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeenu uu gaadhay gulama hadi weeyaano Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul, guul guul, waa guul, waa guul, Somaliland waa guul, Somaliland waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteena, geedi socodka nabadeena, kayigeenu uu gaadhay.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك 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 الله. Wow.
Guul, waa guul, Somaliland waa guul.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay aad iyo aad maanta aynu ugu faraxsannahay inaynu casriyeynay Hargeysa Club oo wixii ka dhisnaa la dhisay 1948-kii. Waa muddo dheer. Dhismayaashii berigaa la dhisnaa waxay intooda badan leban iyo malaha laba guri, dhowr guri baa ka ahaa jaajuur.
Sidaa uu sheegay odayga taariikhda Hargeysa haya, laga keenay Dari Dhaba dhismahooda. Halkan anugu waxaan ku garaadaystay iyadoo fardaha qolada Ingiriiska aad fuuli jirtay ay xeradoodu tahay, oo dhinacaasoo dhan ay u qaybsanayd meel cawsku yaallo iyo meel ay iyagu ku wareegaan oo fardaha ku ereriyaan. Maaha orod dheer, baalahan laga boodboodo, maxay ahayd, qoryaha iyo intan yaryaraha ay ku qabtaan. Halkan hoolkan yahay weyn waxay ahayd meel lagu ciyaaro teniska dheer ayay ahayd oo dheer. Maantana in Ilaahay nagu simaa inagoo dhisanay oo casriyeynay oo sidii ay ilaaliyeen ka qurux badanna waa Ilaahay mahadii. Waa hanti qaran oo intaa soo jirtay, haddana la cusboonaysiiyey, baahi weyna loo qabayna baahi tiri doonta. Ninkaa loo dhiibay maamulaha Deeqsi waxaa loo nin ilbaxa oo hodheeladana yaqaana, caalamkana aada soo maray oo waayo arag u ah. Marka insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa inuu maamulkiisuna saa usii socdo oo aada wax badan ku tari doonto. Marka Ilaahay idinka waxaan filaynaa inuu noqdo dee meel magaaladu ku soo xiisto oo meel qaran oo dad ka dhaxaysa oo nin waliba wax ku leeyahay oo hawl weyn u qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaho private la siiyey loo muddo inay ku shaqaystaan oo wax ka qabtaan. Nasiib darro tobnayo dheeraad sanay hayeen waxba kamay qaban, waa u sii dumayay. Marka waxaa bay hagrane taag ay ku dhisaan oo dhaqaale ahaan baa hagratay. Saasaa deetna aanu gacanta ugu soo celinay oo loo dhisay. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay, wasaaradda howlaha guud ee guryeynta oo kormeerka iyo in qandaraaska siduu ahaa u socdo, kuwa maalgeliyey, shirkaddii dhisaysay, qoladii kale ee ka shaqaysay madaxtooyada ahayd.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu dhismaha iyo nabadda iyo horumarkaasi noo sii socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waa daawateen. Reer Hargeysana loo sheegi maayo Hargeysa Club siday ahayd iyo siday maanta tahay. Waxa u dhexeeya waynu arkaynaa, faraq weyn baa u dhexeeya. Hanti badan baa la geliyey oo ah cashuurtii ummadda reer Somaliland, cashuurtii ummadda reer Somaliland, cashuurtaadii, cashuurtaydii ayaa maanta halkaa la geeyey. Cashuurta ummadda ayaa la geeyey. Cashuurta ummadda waxay ka timaadaa dadka ku ganacsada suuqa Waaheen, sariibadaha, suuqa hilibka lagu iibiyo, suuqa dharka lagu iibiyo, bacadlayaasha, dukaamada caadiga, bakhaarada. Shicibyaha reer Somaliland meel kaste oo ganacsi ka furan waxaa laga qaadaa cashuur. Cashuurtaas waxay ku dhacdaa khasnadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacdaa. Hantidani waa hantidii qaranka, lacag dadkaa cashuurtii laga soo guray ayaa halkan lagu dhisay. Waa hanti inagu aanu leenahay haddaynu reer Somaliland. Cidi ma sheegan karto, cidi ma sheegan karto. Marka warka horda waa inoo cadeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Meeshana aragnay quruxda iyo bilicda iyo hantida halkaa la geliyey ee xoolihii ummadda cashuurtoodii lagu dhisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan hortaan runtii ugu farxnay. Waa soo dhoweynaynaa hodheelka Hargeysa Club in isbeddel weyn laga sameeyey, in bilicda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Inay noqotay hanti qaranku leeyahayna aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Maanta marka lagu wareejiyo xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu wareejiyo, halkani waxay noqonaysaa wufuudda iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo booqata meeshii ay lagu martigelin lahaa ee ay seexan lahaayeen ayay noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo qaranku leeyahay weliba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa war farxad leh. Xukuumadda cusubna waa jaanis aad iyo aad u fiican oo ay la wareegayaan, maasha Allah. Laakiin bal waxaan markaa arrintaa dhegaysanay, bal waxaan isdu taagaynaa cidda inagu haysata haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu isdul taagaynaa. Bal hadda Suldaankii la oran jiray Suldaan Saciid ee one way ticket, oo isaga hadda one way ticket ilaa from Hargeysa to Ceel Afweyn isku jaray ayaynu dhegeysanaynaa. Bal hadda waa lama xanaaqaan kaftanka, waa lama xanaaqaan kaftanka. Hooy, hello, waa lama xanaaqaan kaftanka, waa lama xanaaqaan. Laakiin waxaanu dhegeysanaynaa Suldaan Saciid oo ku caan ah one way ticket, suldaankii oo isagu one way ticket from Hargeysa to Ceel Afweyn isku jaray ayaynu bal isla dhegeysanaynaa. Adkaate, adkaate. Dabeedna bal markaa waynu isdul taagi doonaa. Bali dhegeysta hadalladiisa.
Madaxweynuhu mar kasta uu marayo qoladii waardiya ah daaqaduhu futa.
Hodheelka hormaraya.
Soo dhalka hormarayo inuu hunguri ka hayaad arkaysa oo uu madaxweynuhu hunguri weyn uu ka hayay bay ku muuqanaysaa muddo shan jeer ama lix jeeraba ah.
Suldaanku wuxuu yidhi, wallahi waa yaab. Suldaanku wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu markuu madaxtooyada ka soo baxo oo sidaa u ag marayo, daaqadu furtaa, wuu sii eegaa, oo markuu soo marayana wuu daaqadu dejistaa, wuu sii eegaa. شو هذا كلام يا شو هذا كلام يا حجي، يا حجي سلطان، يا حجي، شو هذا كلام؟ Waa maxay kalaamkaas, hadalkaas waa maxay xaji Suldaan Siciidow? Suldaan, dee arrintan aad markaad leedahay madaxweyne markuu halkaas sii marayana daaqaduu muraayadu ayuu dejistaayo wuu sii eegaa, marka uu xagaa ka yimaado madaarka uu gurigii madaxtooye tegayna, arrinkaas wallaahi waa yaab. Bal isla dhegeysano Suldaan Saciid iyo bal wuxuu ku hadlay, bal isla dhegeysanaad.
Kii kula wareegay.
Hargeysa kila notiisna lama siin.
Waa yaab. Idinkaa yaab, dhegeysta.
alaabtii ka qaatan Lama oran. Dibama aanaan gelin, dibna uma arag, askar maana haysatay ba haysatay. Waxaan caddaynayaa kambaniga oo cid walba ogtahay kambaniga dhisayay inuu ahaa kambaniga isagu leeyahay. Waxaad ku garanaysaa inanka walaashii dhashay ayaa injineerka ah, inamadiisuna way ka shaqeeya. Muddadii la dhisayey faamiligiisu marnaba meesha kama dhex tegi jirin, hadday tahay inan, hadday tahay xaaskiisa, meeshii joogi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u haystay oo maskaxdiisa ku jirtay inaan madaxweyne ka horreyn, madaxweynean ka dambayn doonin.
Suldaanka orda, Suldaan Saciid, waxaan leeyahay Suldaan Saciidow, adeer, orda waxaad ku fiicneyd oo sharaf iyo ciisad ku lahayd one way ticket. Halkaasaan aniguna kugu taageeranay, meel baanu kugu ogeyn, huwantaad halkaa aad dagaal kula jirtay. Adeer Suldaan Saciid, waxaan leeyahay adeer, orda runtaa fiican. Haddii meeshan aad leedahay aniga meeshaa laygu wareejiyo, leys baa laysiiyo, laygu yiri muddadaa meesha ku ganacso, yacni for example, annagu horta haddaanu nahay reer Hargeysa, Hargeysa Club, warkayga waanu haynaa, cidda iskalena waanu garanaa, qarankaa iskale, shicibkaa iskale, waa hanti ummaddu ay leedahay. Taasi waa lama taabtaan weeye, waan ognay taa, shaki nagagama jiro inay meeshaasi hanti ummadeed oo qarankooda leeyahay. Taasi horta shaki nagagama jiro, waan wada ogsoon haddaanu nahay reer Hargeysa 100%. Madaxweynuhu noo sheego 1940-yadii ayaa meeshan la aasaasay gebigeygaba, ilaa iyo maantana cid sheegan karta ma jirto oon ahayn ummadda, oon ahayn shicibka reer Somaliland iyo inay tahay hanti qaran. Suldaan Saciidow, meeshaa hadday cidi sheeganayso, markii dalka lagu soo noqday ayaa beelweynta Arab ee ag degani ay mar hore qabsan lahaayeenba oo sheegan lahayen, laakiin way ka xishoodeen, bannaankay ka istaageen. Inay hanti qaran ay tahay ayay bannaanka ka istaageen Arab oo ah beelweynta Arab ee ku xeeran ee degan ee halkaa degan xaafadaasi ku yaallo. Way ka xishoodeen inay hantida qaranka ay taabtaan, way ka xishoodeen. Khayr Allah siiyo. Iyagana aqoontooda iyo garashadooda iyo garaadkooga, aqoontooda iyo garaadkooga ayaa u sheegay beesha halkaa degan ee ku xeeran xaafadda uu ku yaalla Hargeysa Club inay hanti qaran tahay oo hanti ummada ay tahay, ayay ka xishoodeenoo agtiisa kamay soo wareegin. Haddii maanta laakiin cidi sheeganayso oo cidi la wareegayso, anu waxaa leeyahay beesha Arab hala wareegta meesha dee, udheerka gebigiisaba beelweynta Arab ha lagu wareejiyo. Wallaahi billah saasaan oran lahay. Dee tani waa waali cas weeyaan, moogta.
Wallahi waa waayaxas. Suldaan Siciid, waxaan leeyahay, waxa aad adeer ku fiicneed one way ticket baad ku fiicneed oonu kugu taageeraynay oonu garabkaaga ahayn oo qarankaa difaacaysay. Laakiin maanta haddii aad qarankii iyo hantidii ummadda aad usoo jeesto, waa yara halkaa waxaan leeyahay waa yara dee ceebe. Bal adeer ka daayo, xataa haddii maca ay dhacdayba in liis madaxdii hore ay ku qoreen ee Muuse ka horreysay oo dee adigu dee qaabka lagu siiyey iyo qaabka lagu wareejiyey toona horta garan mayna anagu yahay, laakiin hadday dhacdayba oo muddo dheer adeer aad haysatay ood hawsheed ka soo bixi kari weyday, oo maanta aanu arkayno in qarankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ay meeshii dhistay oo lacag badan ay gelisay oo qurxisay, dee adeer macquul ma noqonayso meeshii hantidii ummadda la geliyey iyo lacagtii iyo cashuurta ummadda la geliyey ee sidaa u qurux badan inuu maanta damac kaa galo. Adeer, wallahi waa qalad. Oo tiraa meeshii anigaa iskale aad tira aad la soo fadhiisto halkan markii xilka madaxweynuhu wareejinayay weliba aad timaado, waa qalad. Anigu qalad baan u arkaa. Maxaad hore uga hadli weyday? Ilaan meeshu imika bil laguma dhammaystirine, hadday ku batana dhowr bilood bay socotay, haddaanay sanad iyo wax ka badan ba aanay socon dhismaheegu. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad baraha bulshada usoo fadhiisan weyday? Maxaad TVda uga hadli weyday? Maxaad u oran weyday meesha anigaa laygu wareejiyey, anaa dhisanay? Maxaad u oran weyday? Ma imika markuu madaxweynuhu tegayay baad ayaad xusuusatay? Suldaan, halkaa waxaan ku leeyahay ka yar noqo, cumaamadu ay kaa dhicin. Imika waad aragtaa meeshii hantidii ummadda ayaa la geliyey, hantidii ummadda lagu qurxiyey. Madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegaya ayaa lagu wareejinayaa, isaguna insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay ayuu dee isaguna u isticmaali doonaa, oo ah in wufuudda iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo booqata waa meeshii ay seexan lahaayeen, waa hodheelkii lagu martigelin lahaa weeye. Waa hanti qaranku leeyahay, hanti shacab ma, hanti shakhsi gaara ma noqon karto hantidaasi maanta halkaa la geliyey oo aadba waad arkaysaa dee suldaano. Marka adeer, dee imika adigiiba adeer dee one way ticket back iskugu gooyo to Ceel Afweyn ya. Marka adeer waxaan u lahaa suldaan, halkaa arrintayada adee bal wax ka bedel arrintayada ah. Suldaan, arrintayada iyo arrin soconaysa oo qarankan iyo shacibka reer Somaliland ka soconaysa maaha. Wax kale oo nagu hadhay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadhay oo hanti aanu siyaaranno oo hanti aanu aragno niraa hantida qarankaa iskale, waa labadii shay u dambeeyey. Waa meesha Hargeysa Club oo maanta saa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilkiisu uu dhammaanayo Khamiista uu ku wareejinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku wareejinayo. Waa waxaanu haynaba, wax kale ma haynaba. Hargeysa Club iyo mudxafka museumka waa labadaa shay baa noo haray. Labadaa shayna ma madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu gacantooda ku socday, waanu ku mahadsan yahay. Waana labada shay ee qarankan u ah astaanta haddii aad la eegno magaala madaxa Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Marka mudane suldaan, adigoo mahadsan, cumaamadu ay kaa dhicin. Hantidan waa hanti ummadeed, waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti cashuurta shacabka lagu dhisay. Anigu waxaan ku oran lahaa oon talo ku siin lahaa, suldaan, cumaamaddu ay kaa dhicin, iyo kaa dhicin cumaamaddu. Aakhiradaadana waxaan ku oran lahaa suldaanow u cabso. Oday weyn baa tahay, suldaan baa tahay, qaranka meel fiican baad ka taagneyd. Dadka shacibka reer Soomaaliya dhammaantood si fiican bay ku taageerayeen maalintii aad one way ticket ku dhawaaqday. Maanta inaad one way ticket back ah from Hargeysa to Ceel Afweyn inaad goosato waa laga fiican yahay suldaan. Aakhiradaadana u baq suldaan, aakhiradaada u baq. Waxaan iyo xoolahan iyo maalkan iyo waxa oo dhan waa laga tegaya, wallahi wallahi waa laga tegaya. Go' shaalkaad xidhan tahay iyo cumaamadaad xidhan tahay iyo koofiyadaad xidhan tahay iyo suldaannimada laftigeega intaba halkan adduunyadan aad kaga tegaysa. Waxaa qura ku raacaya waa go' cad oo qiimihiisu aan waxba aanu joogin ayaa kaa raacaya. Marka waxaan ku oran lahaa sharaftaada iyo cisiga iyo sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta ay ku hayaan shacibka reer Somaliland hoos ha u dhigin ma korle, adiguna hoos ha isku dhigin. Meesha tan Hargeysa Clubna qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaantood, weliba reer Hargeysa oo dhan way og yihiin inay meeshaasi hanti qarankuu leeyahay, shacibka reer Somaliland ka dhexaysa inay tahay. Marka waxaan ku leeyahay sultan, meesha ha ku ceeboobin. Dee haddii kale ood leedahay madaxweynaha cusub markuu yimaadaaba laygu wareejinaya oo madaxweynaha uu kugu wareejiya hantidaa dhan inaanu aragno ee lacagtii iyo cashuurtii ummadda lagu dhisay, haddii adiga lagugu wareejinayo, dee markaa waxay noqonaysaa in dee reer Hargeysa oo dhani qof kasta oon guri haysanba inuu yimaado Hargeysa Club, uu qol ka mid a qolalkaa dee hoteelka inuu muftaaxa la siiyo. Dee xaq buu leeyahay isaguna ileen waa hantidii qaranka, ileen hantidani hanti adigu aad maal gashatay maaha ood ku dhistay adigu lacag leedahay maaha, waa lacagtii shicibkan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya cashuurtii laga soo guriyay baa lagu dhisay oo anaga arkayna. Marka dee markaa haddii madaxweynaha cusub aad la sugayso inuu kugu wareejiyo, hadday dhacdo in madaxweynaha cusub wixii isaga lagu wareejiyey ee loogu talagalay in wufuudda iyo madaxda qaranka soo booqanaysa lagu marti qaado, haddii adigu uu kugu wareejiyo hantidii dhammeeda qaranku lahaayee lacagtii ummadda laga dhisay, dee berri ka maalin waxay imanaysaa in shicibka reer Somaliland nin kastaba oo Hargeysa Club yimaado oo nin walba qol sheegto. Ila waa hantidii qaranka weyn, hanti adigu aad adigu gacantaada ku maalgelisay maaha, waa hanti laga maalgeliyey cashuurtii ummadda reer Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay sultan, sida wax u socdaan si fiican maaha arrintaa iyadaa. Waxaan ku oran lahaa iskaga fogow. Marka waxaan leeyahay suldaanka loo caqli celiyo, suldaanka salaadiinta kale la hadlaan. Madaxweynaha cusub ee xilka la wareegi doona Cabdiraxmaan, insha Allah waxaan rajeynayaa isaguna inuu sidii habboon uu ka yeelo suldaanka, hantidaa Hargeysa Clubna uu sideeda ku ilaaliyo, sidaana ay ku tahay hanti qaran, iyo mudxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee khayradda isagana laga dhisay quruxda badan. Labadaa shay waa inay dowladda cusub ay ku matidaa oo aanay cid gaar ah aanay ku wareejin. Haddii ay taasi timaadana, waxaa imanaya shacabka reer Somaliland inay iyaga laftigu ay xaq u leeyihiin in hantidaasi dadka gaarka lagu wareejinayo in iyagana ay xaq u leeyihiin lagu wareejiyo. Nacam, taasaa imanaysa. Taasaa imanaysa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, arrimahan waa arrimo xasaasiya, waa arrimo dadku ay wada arkayaan. In dad gaar ah gacanta loo geliya waa kheyr sharci weeye. Hantidaas waa inay ahaataa hanti qaranku leeyahay, madaxweynaha iyo tiimkiisu gacanta ay ku hayaan. Maalinta dambe, 5ta sane dambe xilka laga wareejinayana, inay iyaguna sidaa ay wareejiyaan oo qaranka ku wareejiyaan. That's it. Saas weeye.